Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay dacwadda badda Soomaaliya oo Kenya muran gelisay, isagoo sheegay in madaxda dalka ee haatan talada haysta aysan dacwadda badda horey uga sii wadin halkii uu marka uu madaxweynaha ahaa geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mar saddexaad dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya ay Kenya ku haysato, sidoo kalena madaxda dalka ugu sarreysa ku eedeeyey in hal mar xitaa aysan ka hadlin halka ay marayso kiiska dacwadda badda Soomaaliya.
Once a while, marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo, maxaan ku idhahdaa, ka hadlaya. Nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay, laakiin dacwaddaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyay dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayno oo niyad samida ay ku jirto waxay ahaday madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya, oo dee Kenya oo dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan.
Waxa uu sidoo kale madaxweynihii hore sheegay in coronavirus uusan ahayn wax lagu marmarsiyoodo, madaxda talada dalka hayso ee wakhtigooda uu sii dhammaanayana looga baahan yahay in ay ka hadlaan halka ay marayso dacwadda badda.
Koronahana shalow yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qosaya? Bilaha soo socda muu nala jooga? Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo, maxaan ku idhahdaa, isbuucii sanada ilahay nalama joojiyo. Berri isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Wa kow, adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Karoonahoo jiraa la shaqaysto, waa la shiraa. Ma ogi dowladayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay-adaha caalamka o dhan waa shiraan, madasha xisbiyada ugu dambaysa waa arkayseen, waa shirtaa, isbuuciiba maalinay shirtaa.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya heshiisyada ay gasho aysan horkeenin baarlamaanka, shakina ka muujiyey sida ay wax u wadaan madaxda talada dalka haysa.
Heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxadaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye, ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ahay ka mid noqono caalamka, waa in loo sheegaa. Male wixii lasoo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheeg sheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay maa jira oon dadka loo sheegayna? War maxaa la qariyohaa? Mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaherid ma geliyo. Hore ha loo soo socdaan leenahay, muxuu ahaa, yaanan marna dib looga dhicin.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.